Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ayna kaga hadlayno munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu weyneynayey hay-adda gargaarka Gift of Givers oo mashaariic kala duwan ee horumarineed ka fulinaysa tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Warshiikh iyo odayaasha iyo waxgaradka tuulada Qayloweyne, halkaasi oo mashruuc waxbarasho iskuul ah oo ay dhiseen hay-adda gargaarka Gift of Givers xaragga uuna ka jareeyey maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena munaasabadii halkaasi lagu qabtay, islamarkaana xaragga looga jareeyey iskuul hoose dhexe ee ay hergelisay hay-adda gargaarka Gift of Givers, islamarkaana ay wax ka bartaan arday gaaraya in ka badan 200 oo arday ee halkaasi waxbarasho la'aan ku haysatay tuulada Qayloweyne ee ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkeena ayayna idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa oo ugu horeeyo madaxa hay-adda gargaarka Gift of Givers, Mudane Cabdisalaan, ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dhammaan odayaasha ka soo jeeda tuulada Qayloweyne.
Qorshayaasha hay-adda ay dejisa oo ay ugu horeyso gobolkan Shabeellada Dhexe waan ka shaqeyna annaka ilaa iyo Jowhar. Muddana waan ka shaqeyna, mashaariic badanna waan ka sameynaa. Waa dareemi kartaa mashruuc 3 bilood gudaheeda lagu fulinayo inay noqon karto wax walba deg deg. Marka markii aragnay caruur yaryar oo hami u leh inay si fiican wax u bartaan, oo weliba ay ku jiraan gabdho aad hami ugu qabo inay wax bartaan. Soomaalida waxay tidhahdaa, wiil haddaa wax barto qof baa wax bartay, laakiin gabar haddaa wax barto community ama bulsho dhan ayaa wax bartay.
Waxaan soo jeedihayaa hay-adaha waxbarashada oo hay-addan ugu horeyso, bacdamaa ay hadda waxaan soo marnay deegaankan oo iskoolba lahayn, deegaankana iskoolkiisa waa tahay mid dhis laga sameeyo, hadda halkan laga dudumiyey, hadda lamayeeriyaan maraynaa. Waxaan rajayaynaa soo dhagaxa haddana.
Maanta sharaf weyn ay ii tahayna inaan arko iskuul sidaan u qurux badan iyo arday aqoon leh oo aan ahayn keliya afka Soomaaliga, laakiin aqoon kala duwan oo maadi ah baranaysa.
Hay-adda gargaarka Gift of Givers oo iyadu xoogga saartay sidii dadka deegaankaasi ama tuulada Qayloweyne ku nool jahliga looga saari lahaa, isla markaana waxbarasho loogu samayn lahaa. Iskuulkaasi oo hoose dhexe ah oo hay-adda ay ka hirgelisay tuulada Qayloweyne, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla qadaro. Waxaa kaloo idinkugu soo gudbin doonaa macalimiinta wax ka dhiga iskuulka oo iyaguna ka hadlaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla qadaro. Macalin Saynab Axmed Cali oo ka mid ah macalimiinta iskuulka tuulada Qayloweyne ee ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadashay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay ubadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan salaamaya hay-adda ugu sareysa, Gift of Givers, Cabdisalaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, run ahaantii meeshaan tuuladan aad ayay ugu baahneyd iskuul, waana tallaabada ugu wanaagsan oo halkan maanta aan ku arkeyno. Ardayda iskuulka waxay gaarayaan 850, 450 waa gabdho, wixii kasoo inta kalena waa wiilal. Wuxuuna gaarayaa ilaa iyo dugsiga dhexe. Waxaana codsanaynaa in la baraariyo ilaa iyo dugsiga sare la geeyo. Sidaa wada ogsoonahay, nolosha bini'aadamka waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye cilmiga. Qofka haddii uu cilmi leeyahay, aqoon wuu gaari karaa. Wadamankan waxay noogu sareeyaan waxaa waaye aqoonta. Marka aqoontii haddii ay badato oo laga helo tuulo walbo dad wax yaqaano oo dhisan, horumar waa gaari karnaa. Waxaana rabaa in ardayda haddii ay keliya dugsi dhexe ay kusoo koobnaadaan, noloshooda dhan waxay u malaynayaan in dugsi dhexe ay ku kooban tahay, laakiin haddii lagu saacido ilaa iyo dugsi sare inay dhameeyaan, sidoo kale haddii lagu saacido ilaa iyo reer, markaas qofka wuxuu yeelanaya hami inuu ilaa iyo jaamacad uu gaaro.
Kadibna uu kusoo laabto tuulada siduu tuuladiisa wax u qabto. Marka taas waxaa lagu bixi karaa in dad kale oo laga soo raadiyo, in laga soo raadiyo dad aqoon leh magaalooyinka oo tuulooyinkana ee ayagana laga waayo dad aqoon. Taas waa waxaa waaye waa dhibkeeda leedahay. Laakiin haddii tuulooyinka dadkeeda degan haddii ay wax bartaan, hadhooti haddii ay jaanisyo fiican ay soo baxaan, waxay kusoo laaban karaan tuuladooda, ay wax u qaban karaan.
Dhammaan munaasabadii halkaasi ugu maamuusayey xafladda furitaanka iskuulka Qayloweyne oo ah hirgelisay hay-adda gargaarka Gift of Givers, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlay yaa iyana idiin soo gudbin doona, haddii ay yihiin siyaasiyiin, xildhibaan iyo waxgarad, culamaa udiin intaba. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena haddii Ilaahay qadaro guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isna xarigga ka jaray oona ka soo qayb galay xafladda lagu weyneynaya furitaanka iskuulka hoose dhexe oo ay hergelisay hay-adda gargaarka Gift of Givers. Guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, ayaa ka hadlay baayaha ay qabaan dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sida ay ugu baahan yihiin inay helaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka.
Reer Warshiiqow, khaasatan reer Qayle Weyne, waxaan leenahay nasiibka idinka batay. Shalay barnaamijkii Wadajir Bulsho markaan wadnay, waxaad dalbateen oo Ilaahay tawfiiqdeeda waafajiyey caafimaad MCH. Waan dhisnay, waana sii dhaqaajisateen, waa socodsiiseen, waad ku mahadsantihiin. Maantana muxuu aha iskuulkaas wuu dhisnaay, dhisuu ahaa jiray, hay-addii dhistay iyo wadii iyadana waa fankiiad waa ka go'ay. Qayli Weyne waxay samaysay ma fadhiisan, waxbarashadii halkeedii kasii waday, rag baa u duubtay ilaa ay ka beri haddana ay ka hesho dhismahan cusub oo aad u jeedaan. Muxuu ahay midabka sida la sheegay muxuu cagaarka. Cagaarkan wuxuu horseed u yahay oo tilmaamayaa barwaaqada. Haddaad guduud aragtaana dagaal waayo, waaba dhiig. Haddaad cad aragtaana nabadgelya lagu dalbanaa. Marka waa mahadsantihiin, barwaaqada Allah idin siyaadiyo. Waxaan rabnaa iskoolkan in uu noqdo mid laga faa'iidaysto. Iskoolaad badan aynu hor u dhisnay, waxaa ka faa'iidaystay aboorka iyo kibiliga, dadka kama faa'iidaysan aan u samaynay. Qaarkood waa isisiilu gooyeen, qunfulkii saarnaa ayay koolladii birta ku dhiijinayeen si fiican loo furin, waa iska daba shaqeeyeen. Marka reer Qayle Weyne waxaan is leeyahay waa dad ilbax ah, tuulooyin kaleba inay ka horumarsiinaan moodaya, sida iskugu duwan ay u dadaalayaan. Raggaa idiin istaagay, in raggaas aad caabisaan, idinkuna aad garab istaagtaan aan rabaa. Annagu Qayle Weyne aad iyo aad inoo dhiirigelisay maamul ahaan. Haddana waxaan rabnaa hadduu la yidhaha degmada 50-ka tuul ay ka kooban tahay in aan maalin halkaan qad iskugu yeerno, min shan qofood tuulal baan ka martigelino oo aan tusno dadaalka reer Qayli Weyne isku duubnadooda. Waxaan Qayli Weyne u qabanay, tuulooyin kalena waa u qabanay. Waxaan gooni u qabanay ma ahan, laakiin wax bay ku darsatay. Sida nila sheegay, ciddii muxuu ahay miis kuu keento inay kursi ku darsa, hadday kursi ku keentana waa miis aad ku darsan kartaa. Haddaad iska fadhiisato inta malaa'ig kor qalabkaaga soo daaysa, waxbarashkaaga soo daaysa, arki maysid. Wax walba in loo dhaqaaqaa. Waxaad ogsantihiin hay-adaha samafalka maanta Soomaaliya ka wada shaqeeya, shaqaalaha u shaqeeya kulligooda waa reer Wajeer.
Guud ahaan barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay munaasabad si hersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayey furitaanka iskuulka hoose dhexe oo ay ka hergelisay hay-adda gargaarka Gift of Givers tuulada Qayloweyne ee ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib howdu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.